Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag oo u muuqatay in markan weji kale yeelanaysa, kadib markii qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag ay si adag uga hadleen socdaalkii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyagoona eedeyn aad u culus u jeediyey suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo ay ku eedeeyeen nin markaasi khiyaano iyo sidoo kale dhabarjebin ku sameeyey bulshadii uu suldaanka uu ahaa. Sidoo kale inta tamintan aynu ku guda jirno waxaan kula wadaagi doonaa dhinaca maamulka Somaliland oo ay ka socdaan abaabul ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u culus. Magaalada Ceerigaabo ayaa ciidamo aad u fara badan Somaliland ay ku diyaarinaysaa, halka ciidamadii difaaca ee deegaanka ee ku sugnaa Shidan, Yube iyo sidoo kale Waqdariya ay dhankooda abaabul aad u xoogan wadaan. Soo dhowow daawado, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba sida aad u aragto hadalka cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo eedeynta culus ee ay u jeediyeen suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo ay ku eedeeyeen nin markaasi khiyaano iyo sidoo kale dhabarjubin ku sameeyey bulshadii uu suldaanka uu ahaa. Hagaaga sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyeyba gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisadii dhaqdhaqaaq aad u culus, taasoo u dhexaysay ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugnaa Shidan iyo Bey, sidoo kale Waqdariya. Iyadoo xiisadaasi ay taagan tahay, Somaliland iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaankana ay tiro dhowr jeer ah dagaallo kala duwan ay ku dhex mareen Shidan iyo sidoo kale Waqdariya. Waxaa muuqata in labada dhinac weli ay wadaan diyaargarow iyo abaabul dagaal oo ku aadan sidii mid kasta uu meelmarin lahaa ajandihiisa ku aadan gobolka Sanaaga. Somaliland ayaa doonaysa in gobolka Sanaag guud ahaanba ay awood ciidan kula wareegto, halka ciidamada difaaca deegaankana ay doonayaan in dhulkooda ay difaacdaan oo awood ciidan ay markaasi ku difaacdaan, Somalilandna ay ka hortagaan. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa ku guulaystay dhowr jeer inay fashiliyaan isku daya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad ay wateen oo ay taageerayeen ay ku doonayeen inay kula wareegaan deegaan xeebeedyada Waqdariye iyo sidoo kale Yube iyo Shidan. Gebi ahaanba ay noqdeen kuwa ciidamada difaaca deegaanka ay fashiliyeen. Ciidanka difaaca deegaanka oo sii wada markaasi ka hortagga iyo sidoo kale fashilinta damaca Somaliland ayaa waxaa fariisimo cusub ay ka samaysteen, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, duleedka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Labada dhinac waa Somaliland maleeshiyaadka ay taageeraysa iyo ciidanka difaaca deegaanka oo xiisadooda gobolka Sanaag weli ay taagan tahay. Mar kale waxaa soo baxaysa in maamulka Puntland iyo sidoo kale bulshada gobolka Sanaag ay ka dhex abuurantay xiisadaad u xoogan, iyadoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu socdaal gaaban ku tegay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaana uu kulan kula yeeshay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo waxgarad kale ah. Ayaa waxaa lasoo warinayaa in maamulka Puntland uu wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya bulshada gobolka Sanaag, iyadoo horey dibadbaxyo lagu diidan yahay maamulka Puntland joogitaankiisa gobolka Sanaag ay ka dhaceen deegaano dhowr ah oo ka tirsan isla gobolkaasi oo ugu horreyso degmada Badhan, taasoo waxyeelle ay ka soo gaartay dad badan oo shacab ah. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dad shacab ah oo kuwaas oo dibadbaxyo dhigaya ku dhibaateeyey degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana la tilmaamayaa in waxyeeladaasi dadka shacabkaa soo gaartay ahayd mid aad u xoogan, iyadoona isugu jirtay dhaawacyo iyo sidoo kale in dad badan oo shacab ah xabsiyada loo taxaabaya. Maamulka Puntland ayaa waxaa markaasi lagu eedeeyey in gobolka Sanaag uu doonayo inuu si awooda uu ku joogo, haddii ay u suurageli weysana deegaanada uu ka arrimiyo wakhtigan uu ku wareejiyo maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag ee ku suganaa deegaanada Shidan, Waqdariyey, sidoo kale Yube iyo degmada Xingalool ayaa lagu soo warramayaa inay si weyn markaasi u dhaliileen suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyagoona ku eedeeyey inuu yahay nin khiyaano iyo sidoo kale dhabarjubin ku sameeyey bulshada gobolka Sanaag. Mid ka mid ah cuqaasha wax ka soo jeeda gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa weerar dhinaca afka ah ku qaaday, waxaana suldaanka uu ku eedeeyey inuu khiyaamay dadkiisa, sidoo kalena uu iska iloobay dhiigga caaqilkii duqaynta lagu dilay oo la tuhunsan yahay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu bixiyey amarka duqaynta markaasi lagu dilay caaqilka. Waxaana la tilmaamayaa in Suldaan Siciid uu gebi ahaanba iska indhatiray xaqa iyo sidoo kale raadinta dhiigga caaqilkii markaasi duqaynta lagu dilay, waxaana suldaanka lagu tilmaamaa inuu yahay mid dhinaca Somaliland iyo sidoo kale Puntland ba markaasi lacaga ka cuna oo aan u adeegin khadiyadda bulshada uu suldaanka u yahay. Suldaan Siciid ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu la kulmaya eedeymo aad u culus oo kaga imaanayay bulshada gobolka Sanaag ee uu suldaanka u yahay, kuwaasoo ku eedeynayay inuu yahay nin markaasi aan lahayn go'aan, taladii beeshana dhul dhabarka saartay, islamarkaana aan si hufan ugu adeegaynin oo cadaaladda. Suldaan Siciid Ayaa maalinnimadii markaasi shalay ahayd waxaa lasoo warinayaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu la qaatay kulan xasaasi ah oo albaabada ay u xiran yihiin, kaasoo ay kaga wada hadlayeen xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale sidii maamulada Puntland iyo Somaliland ay si nabadgelyo ah ugu wada joogi lahaayeen gobolka Sanaaga. Suldaan Siciid ayaa waxa uu qayb ka ahaa shirkii nabadda ee Ceerigaabo, iyadoona lagu eedeeyey in suldaanka uu awoodi waayey in dadkii guryahooda laga soo barakiciyey, hantidoodiina la biliqaystay, uu dib ugu soo celiyo, taa beddelkeedana lacaga yar oo uu ka qaatay Somaliland uu ku qancay, islamarkaana wax heshiis lagu sheegay uu Somaliland la galaya. Bulshada gobolka Sanaag ayaa guud ahaanba waxay sheegeen in uu soo ilaaday wakhtigii samirka iyo dulqaadka ee Somaliland iyo Puntland ay deegaanadooda ku joogeen, wixii hadda ka dambeeyana ay si xooga deegaanadooda ay kaga saari doonaan. Somaliland iyo Puntland ayaa lagu tilmaamay inay heshiis ku yihiin dhibaataynta bulshada gobolka Sanaag, sida markaasi ay tilmaameen waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaaga. Waa kan mid ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo weerar markaasi dhinaca afka ku qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Suldaan Siciid oo uu ku eedeeyey kuwo bannaystay dhiigga bulshada gobolka Sanaaga.
Raxmaan raxiim. Odayga durooma ahayo in dhaweyto, maxaan ku iska aamusnaayo, hawshii badhmeed u adkaysan waayey. Marka waxaan leeyahay qolada badhmeed joogta oo, maxaan ku qolada Badhan joogta oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, haddii aadna aadani ku leefleeftay, maxaan ku gurigaaga gudihiisa, gabdhahaagiina la laayey, nabadoonkiina aadan war ka hayn, annaguna magaca Garad Cabdalle aanu kula wadaagno oo Warsangeli noo jeedo na leeyahay, maxaan ku waa kaa suldaankiinnii, adeer, waxaan u dulqaadanayno ma aha. Qolada Axmed Garaadna waxaan leeyahay, kuwa la hadli maayo cadaqaatayaasha ah, nimanka Ceel Buuhiyo inta laga xukumo dhiiggala jooga, hawshaa haddii tii nabadoonkeena wax laga qaban waayey, hawshii gabadha wax laga qabto. Ina Siciitoor iyo, maxaanku yidhaahdaye, ina Cismaan Saare, waxaan leeyahay ininku dhulka iskaga taga, waxba lama noodidin, dhulka iskaga taga mar haddii gabdhihiina diirkii laga qaaday. Deni waxaan leeyahay ilaa Laasqoray ilaa iyo Buuhoodle waa waqooyi bari, adeer, waa sharciyaysan tahay. Gurigaagii Qardhaa ku yaqaan, Laasqoray baadan lahayn, maxaan ku yidhaahdaayey, Baran baadan lahayn, allaha allama yahay, orod gurigaagii qabo. Ciidamada Majeerteen aan xigtadana hodaba joogana waxaan leeyahay, wari guryihiina ku dhinta, Calmiskaad iyo Qardho iyo guryihiinna aada. Maxaa Badhan idinka yaal? Miyaynu wadaagnaa dalka? Xigtaynu ku wadaagnaaye. Maxaan ku yidhaahdaayey, ciidanka ina Xashi tuuminayo oo marba soo hojinayo Badhan, Badhan maxaa ka yaal? Meeshu Buurtinle maaha, maxaan ku yidhahday, Gaalkacyana maaha. Ina Xaashiyow, gurigaaga qabo, xigtaynu naxiyey, inaa isku doqnoobine.
Guud ahaan wixii ka soo kordhaa wararka iyo xiisadda gobolka Sanaaga, warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo saaxiibada mar kasta hela warbixinada iyo wararka aynu halkan ku baahino. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana sii share garee oo la wadaaga qof kasta oo markaasi warbixintan danaynaya.